Dabcan imtixaanka sitiga bilaabanaya ee guud ahaan dalka, tirada ardayda ah meeqa fadhiisan doonta?
44,300 u fariisan doontaa haddii la yiraahdo guud ahaan dalka. 24,000 ka mid ah waxay ku gali doontaa gobolka Banaadir. Micnaheeda waxa ay tahay in 50% tirada ardayda imtixaanka u fariisan doonta inay ku gali doonaan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.
Waayahay, dabcan imtixaanka sanad kasta arday Soomaaliyeed baa wuxuu u galaa kaalinta koobaad. Arday weliba ay u badan tahay waalidkiisu hooyada suuqa ay ku iibinaysay qudaar ay ku iibinaysay, aabihii uu xoogiisa maalaya xamaali u ahaa, duruuf kusoo koray, mararka qaar leerka wax ku baranayo uusan awoodin, haddana markuu kaalinta koobaad uu galo wax badan baa loo ballan qaadaa. Sanadahan dambe waxaa la arkaa heerka maalmaha imtixaanka barnaamij lagu arkaa ardaygii sanad hebel galay oo waxa weeyaan khayrinaya oo dhahaya halkan baa ku suganaya, xaaladiida waa sidaa. Arrimahaasi sidai xanuujisaa?
Dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaan u rajeyneynaa horta inay guuleystaan dabcan, laakiin qiimeynta markay dhammaato mar walba waxaa la fiiriyaa 10-ka arday ee u sareysa ilaa dabcan mararka qaar la gaaraa 50-ka arday ugu sareysa inay fursad waxbarasho ay helaan. Laakiin wasaaradda waxay aada uga shaqeysaa in la siiyo ardaydaas waxbarasho lacag la'aana inay helaan dalka dibadiisa ama dalka gudihiisa ah. Ardaygana waa la khiyaar geliyaa, laakiin mar walbaba inuu fursad waxbarasho lacag la'aan ah inuu helaa aada looga shaqeeyaa. Inta hadda ay xukuumadda Dan Qaran jirtay, ardayda 10-ka arday ugu sareyso mar walba waxaa la iska xilsaari jiray inay helaan muxuu ahaa waxbarasho lacag la'aan oo dalka dibadiisa ah. Gabdha ka mid ah hadda dalka dibadiisa ku maqan oo soo baranaya qarankan fursadda uu siiyey awgeed wax kusoo baranaya, wiilal baa ka mid ah wadamo kala duwan jooga, qaar ka mid ah baa dalka wax ka barta oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo jaamacadaha kale ee dalka wax ka barta. Laakiin mar walbaba nidaamka tacliinta sare, fursadaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ay bixiso, waxyaabaha ardayda dhiirigelinayana ka mid tahay in 10-ka arday ama kaalmaha ugu sarsareysa ardayda gasha inay helaan waxbarashadooda, inay sii wataan, wasaaradduna ay kala shaqeyso sidai u noqon lahayd waxbarashadaas waxbarasho.
Waya, marka ma jirtaa arday loo sameeyey ballanqaad oo aan loo fulinin? Inta ogtahay?
Ilama ahan. Sababtuna wax kale ma ahan, dee haddii la yiri in la khiyaar geliyaa la rabaa ardayga. Weliba siyaasad ahaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada waxaan aada u dhiirigelinaa ardayga waxbarashada dalka inuu ka faa'iideysto, sababtoo ah waxbarashadeen tacliinta sare ee dalkeena waxay aad bay u horumareysaa. Hay'ad dowli ah oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ah buu ardayga heli karaa, sidoo kale hay'ado private ah oo tacliin sare ka shaqeeya oo buu heli karaa. Laakiin haddana saasay tahay, waa la khiyaar geliyaa, ilaa iyo juhdiga ugu badan waxaa lagu bixiyaa inuu ardaygaas ka faa'iideysto. Malaha waxa ugu badan iyo ardayda ugu badan ee loo shaqeeyay wasaaradda waxbarashada u furan ee loo heelan yahay ee feelalkooda sida gaarka gacanta loogu haayo. Inkastoo arday Soomaaliyeed oo badanba ay ka faa'iideystaan fursadaha tacliinta sare lasoo bandhigo, laakiin waxaa sida gaarka ah feelashooda gacanta loogu hayo waxaa ugu badan ardayda kaalimaha ugu sareeya ka gasha imtixaanaadka.